Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: annubuwatu waddacwatu, nebinimadii iyo dacwadii. Waxaan horey u soo barannay siiradiisii iyo taariikhdiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabla albictha, intaan la soo saarin ka hor taariikhdiisii aan soo barannay. Halkan waxaan gudagelaynaa nebinimadii iyo dacwadii. Annubuwatu, nebinimadii, wadacwatu, dacwadii. Muqadimaatu nubuwa, nebinimada bilowgeedii wey, hordhicii nebinimada. Muqadimaatu nubuwa, nebinimada bilowgeedii. Wa tabaashiiru sacaada, iyo liibaanta awaa'ilkeedii. Sida liibaantani ay ku bilaabatay, nebinimadana ay ku bilaabatay ayaan baranaynaa. Muqadimaatu nubuwa, nebinimada bilowgeedii, wa tabaashiiru sacaada, iyo liibaanta awaa'ilkeedii. Wa bimaa taqadama, wixii hormaray sababtii, dikruhu, sheegidiisa, ittasacat, waxaa ballaaratay, ashuqatu, dhinaca, alfikriyatu, ay maskaxeyd, waalcamaliyatu, iyo midda shaqada, bayna annabiyi, nebiga u dhexaysa, sala allahu calayhi wasalam, wa bayna qowmihi, iyo qoomkiisa. Oo hore waxaan usoo barannay waxyaabahay ku sugnaayeen oo dhan nebiga inuusan ku qanacsanayn calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxay ahaan dad jahli iskaga nool, dad dhexdooda islaaya, dad mushrikiinoo shirki ku sugan oo Ilaahay keyrkii caabuda. Waxaasoo dhan nebigu waa ka fogaa, aad ayuu u necbaa inay ku dhaartaan Laata iyo Cuza. Marka arrinkii saa ahaa waa sii ballaartay. Marka khilaafkii maskaxeed iyo midii shaqada way kusii kala fogaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa. Waxay ku sugnaayeen oo kuma qanacsanayn. Wa bimaa taqadama, wixii hormaray sababtii, dikruhu, sheegiddii, ittasacad, waxaa ballaartoo fiday, ashuqatu, khilaafkii ama dhinacii, alfikriyatu, maskaxeed, waalcamaliya, midii shaqada, bayna annabiyi, nabiga u dhexaysay, sala allahu calayhi wasalam, wa bayna qowmihi, qoomkiisa. Wadafiqa, wuxuu guda galay nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaqlaqu, inuu ka murugoodo uu ka walwalo, mimaa shaygii yaraahum uu ka arkayo, calayhi dushii, oo ah min ashaqaawa, ayaan daro, iyo walfasaadi, fasaad. Qoomkiisii wuxuu ka arkayaa inay ayaan darro ku sugan yihiin, fasaad inay ku sugan yihiin, shirki inay ku sugan yihiin, Ilaahay qeybkii caabudayaan. Arrinkaasu aada uga walwalaya. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yaqlaqu, inuu ka walwalo, mimaa yaraahum, wuxuu ka arkayo, calayhi dushiyo, min ashaqaawa, ayaan darro xaggeeda ka ahaaday, walfasaadi, fasaad. Wa yarqab, wuxuu jeclaanayaa, fi lictizaali, fogaasho, canhum, ayaga uu ka fogaanayo waxay ku sugan yihiin. Wayarqabu, wuxuu jeclaanayaa, fi lictizaali, fogaasho iyo dheeraasho, canhum, xaggooda uu ka fogaanayo, iyo walkhalwati, gooni noqosho, binafsihi, naftiisa oo la gooni noqonayo, maca tafkiirihi, ayadoo lala qabaa markaa fakaridiisa uu ka fakaraayo, fii sabiilin, waddo, yunjiihim, oo uga badbaadiyo qoomkiisa, min atacaasati, ayaan darada, iyo walbawaari, halaaga. Wuxuu jeclaystay horta inuu ka dhex baxo qoomka shirkiga iyo baatilka iyo xumaanahay ku sugan yihiin, fasaadka ay ku sugan yihiin, naftiisa inuu meel kula gooni noqdo go'aansado, asagoo markaa haddana ka fakaraya waddo qoomkiisa uu ku badbaadiyo, uga badbaadiyo ayaan darada iyo halaagga ay ku sugan yihiin. Keligiisaa fakaraya. Wayarqabu, wuxuu jeclaysanayaa, fi lictizaali, inuu ka fogaado, canhum, xaggooda qoomka, waalkhalwa, iyo inuu la gooni noqdo, binafsihi, nafsadiisa, maca tafkiirihi, ayadoo lala qabaa fakeridiisa, fii sabiilin, waddo uu ku fakaraayo, yunjiihim, oo ku badbaadiyo qoomkiisa, min atacaasati, ayaan darada, iyo walbawaari, halaaga oo uga badbaadiyo. Washtadda, waa uu darnaaday, haada alqalaqu, yacni murugadan haysa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo walwalkaan haya. Wa qawiyad, waa ay xoogaysatay, haadihi aragba, raboodkaani, macnaha uu rabayo qoomkiisa inuu badbaadiyo, gooni inuu baxana uu rabo, maca taqadumi sinni, ayadoo lala qabaa da'diisoo sii horumaraysa oo sii weynaanaysa, xataa kaanna xaadiyan, ilaa aadba moodaba qof kaxaynaya, yaxduuhu, inuu u kaxaynayo, ila alkhalwa, gooni noqosho, iyo walinqidaac, go-is oo dadka ka go-aya.
Markaana da'diisa waa sii hormaraysaa, 40-ka ayuu sii gelaya. Fa akhada, wuxuu guda gala marka, yaqluu, inuu ku marnaado, ku gooni noqdo, bigaari Xiraa, buurta la yidhahda Xiraa god ku yaal, oo Xiraa waa ismu ljabal, buur magaceeda weeye, alladii yucraf alyowm bijabali nuur. Maanta buurta waxaa loo yaqaan, laakiin hadda caan ku tahay buurtii iftiinka, waayo waa halkii waxyiga uu kusoo degay. Magaceedii horena waxaa la odhan jiray Xiraa ayaa la odhan jiray. Buurtaas god ku yaal ayuu jeclaystay inuu ku gooni noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryo. Fa akhada, wuxuu guda galay, yakhluu, inuu ku marnaanayo oo dadka uga dhuumanayo, bigaari Xiraa, Xiraa godka ku yaal, buurta la yidhahdo Xiraa godkeeda. Yatacabadu Allaha, Allah ayuu ku caabudayaa, fiihi dhexdi, calaa baqaaya diini Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim baqiyaadkeeda ayuu Ilaahi subxana wa tacala ku caabudaya calayhi asalaam. Wadalika, arrinkaana wuxuu ahaa markuu halkaa aadaya buurtaa godka ku yaal, min kulli sanatin, sanad walba, shahran, bil ayuu ka aadi jiray. Sanad walba markii la gaaro bil ayaa u tilmaamneedoo bisha ayuu baxayaa, buurta ayuu fuulayaa, godka ku yaal ayuu gelayaa. Wa huwa bishaana waxa weeye shahru Ramadaana, bisha Ramadaan ayuu halkaa geli jiray. Fa idaa qadaa, markuu dhammaysto, jiwaarahu, darisnimadiisa, yacni uu buurta daris la yahay, bitamaami haada shahri, bishaan dhammaystirkeeda, insarafa, wuxuu usoo rogmanayay, ilaa Makata, Maka, sabaaxa, subaxnimo. Fa yaduufu, wuxuuna dawaafayay markaa, bilbeyti, beytka Makuu soo aadaya, Kacbadu dawaafaya. Uma yacuudu, kadib wuxuu u laabanayaa, ilaa daarihi, gurigiisa. Markuu bil ku jiray wey halkaa, waa uu soo degi, markuu aadi, waa dawaafi, gurigiisiiyuu aadaya. Waqad takarara, waa soo laalaabtay, daalika arrinkaa, minhu xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, halaaa sanawaatin, 3 sano. 3 sano bil walboo Ramadaan buurtaa fuulay, godka ayuu gelayay. Markuu bishaa halkaa Ilaahay ku baryo, ku caabudo oo halkaa ku khalaaweeyo, ayuu soo degi jiray, beytka Ilahay oo dawaafi jiray, gurigiisuu aadi jiray. Sanad walba bishaa Ramadaan ayuu bixi jiray. 3 sano ayuu arrinkaas soo laalaabtay. Intaasna da'aadiisa waa sii hormaraysa, 40-kii uu tegay marka. Falamaa goortii takaamala lahu, ay u kaamil noqotay, 40 sanatan, 40 sano markay u kaamil noqotay, wahiya, wahiyadan uu garaayo ilaa aan ka tagna haaliban laba xariiqin dhexdooda waa soo maaha, ictiraad waay, macnaha war soo dhex galayo, warkaas lagu faahfaahinayo ee warka wuxuu iskugu xihan yahay. Falamaa takaamala lahu 40 sanatan bada'at dalaa'icu nubuwa, warka saas iskugu xihan yahay. Intaan waa ictiraadiya. Falamaa goortii takaamala lahu u kaamil noqday 40 sanatan, 40 sano, da'daas 40-ka lagu faahfaahinaya marka. Wahiya iyadu 40-kaa sano sinu lkamaali, waa da'da dhammaystirka, macnaha ninka caqligiisa iyo garadkiisa waa uu da'day ugu kaamil noqoto wey, 40 jir hadduu qofka noqdo. Walaha sinigaa 40-ka ah bucitat irusulu, rususha ayaa lagu soo saaray, haaliban, sida badan. Rususha badankood xilliguu Ilaahay doorto waxay ahayd 40 jiro markay ahaayeen. Waa ay dhacdaa rasuul asagoo yar la doortay, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam asagoo dhararta ku sugan ayuu hadlay, soo maha? Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya. Yaraanta ku hadlay Nabi Ciise, waqtigaasaa Ilaahay doortay markuu dhashay. Saa oo kale Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam asagoo yaraa la doortay. Laakiin inta badan rususha Ilaahay da'aadda lagu doortay waxay ahayd 40 jir. Walahaa siniga 40-ka ah bucitat ayaa lagu soo diray alrusulu, rususha, haaliban, inta badan. Marka falamaa takaamala u laabo, falamaa goortii takaamala lahu ay u kaamil noqotay 40 sana, 40 sano, bada-ad waxaa soo muuqatay dalaa'icu nubuwa, nebinimada hordhaceedii, wa tabaashiiru sacaada, iyo liibaanta awaa'ilkeedii, fi duhuuri, muuqasho. Qaabkaani ku bilaabata marka. Fa kaana wuxuu ahaa yaraa midkii arkaa ru'ya, riyo, saalixatan, wanaagsan. 40 jir weeye, wuxuu ku riyoonayaa riyo wanaagsan. Fa taqacu, waa ay dhacaysaa, kamaa yaraa, soo u arkay u dhacaysaa, waayo riyada nebiyada waxyi weeye. Nebi Ibraahim markuu arkay wiilkiisii isagoo gowracayo riyo ku arkay, waatuu arrinkii fulinaya oo wiilka markii la furto. Fa kaana wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yaraa midkii arka ru'ya, riyo, saalixatan, wanaagsan. Fa taqacu, waa ay dhacaysaa riyada, kamaa yaraa, soo u arka.
Wa kaana wuxuu ahaa yaraa midkii arkaa addawa, iftiin, wa yasmacu wuxuu maqli jiray alsawta, cod. Iftiinna waa arki jiray, codna waa maqli jiray. Isagoo iska socdo cod maqlaya, magaciisoo loo yeerayo maqlaya. Arrimahaas o dhanna waxay ahaayeen tabaashiiru sacaada wey iyo dalaa'ic nubuwa. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nebi noqday uu odhanaya: innii anigu la acrifu waxaan garanayaa xajaran dhagax, dhagaxaasoo bimakata Maka ku sugan. Kaana wuxuu ahaa dhagaxa yusallimu mid isalaama calaya aniga, macnaha dusheeduu salaami jiray, qabla an ubcatha, intaan la isoo saarin ka hor. Nebiga markuu nebi noqday calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu wuxuu ku odhanayay: waxaan aqaanaa dhagax Maka ku yaalo, dhagaxda Maka ka mid ah, dhagaxaas waa isalaami jiruu yidhi intaan la isoo saarin ka hor. Arrimahaas dhan maxay ahaayeen marka? Dalaa'icu nubuwa ah iyo tabaashiiru sacaada. Xadiidka Saxiix Muslimku ku sugan yahay. Imaamku wuxuu odhanayaa raximahu llahu tacaala: bidaayat nubuwa, nebinimada bilowgeedii, wa nusuuli lwaxyi, iyo waxyiga soo degiddii. Nebinimada siday ku bilaabatay iyo waxyiga soo kusoo degay. Falamaa goortii kaana uu ahaa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, min asana 41, sanadkii 41aad da'aadiisa, wa huwa xaalu yahay nebiga muctakifun mid ictikaafsan oo ku qalaaweynaya biqaari Xiraa, buurtii Xiraa la odhan jiray godkeeda, yadkuru Allaha, Ilaahay oo xusayo, wa yacbuduhu, Allah uu caabudayo, faja'ahu waxaa si kadaa ugu yimid Jibriilu, malku Jibriil calayhi salaam, mufaaja ahaan ugu yimid, lama filaan. Faja'ahu Jibriilu, waxaa mufaaja ahaan ugu yimid malku Jibriil calayhi salaam, binnubuwati, nebinimadii ayuu ula yimid, walwaxyi, waxyigii. Walnastamic, aan dhegaysano ku leeyahay sheikha, ilaa Caaishata, Caaisha radia allahu, Allah ka raali noqday, canha xaggeeda, tarwi lana, ayadoo noo soo warinaysa Caaisha, haadihi alqisata, qisadaani, bitafaasiiliha, faahfaahinteeda. Caaisha noo soo guurinaysa qisadaani aan dhegaysano. Caaisha ka warram, ayadaa nebiga ka warisa calayhi salaatu wasalaam. Qaalad waxay tihi Caaisha radia allahu canha: awalu maa, shay midkii ugu horreeyo, budi'a bihi rasuulullahi, rasuulka Alle lagu bilaabay sala allahu calayhi wasalam, min alwaxyi, waxyi xaggii, alru'ya, riyo weeye, alsaalixatu, wanaagsan, fi nowmi, hurdada lagu tusaayo. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa midkaanan arag ru'ya, riyo, ilaa jaa'at, ilaa waxay imaanaysa riyadii uu arkay hadduu arko, mithla falaqi subxi, sida waa dilaacay oo kale, sida waaga caddaad iftiinkiisoo kale ayuu riyadaas u arkayay. Uma kadib xubbiba ilayhi, waxaa la jeclaysiiyey, alkhalaa'u, marnaasho iyo gooni noqosho. Fa kaana wuxuu ahaa yakhluu midkii ku gooni noqdaa biqaari Xiraa, qaari Xiraa ayuu ku gooni noqon jiray. Fayataxanatu ay yatacabadu, halkaas ku cibaadaysan jiray. Yatacabad waxaa si yataxanatu sii fasiray raawiga wey, ruwaadda Zuhriyaa la sheegay. Fiihi wuxuu ku cibaadaysan jiray allayaaliya, habeenada, dawaati alcadad, tirada u saaxiibka ah, qabla an yanzica, intuusan u laaban, ilaa ahli, ehelkiisa. Waytasawada, waa zaad qaadanaya, lidaalika, arrinka. Uma yarjicu, kadib wuxuu u laabanaya, ilaa Khadiijata, Khadiijo, faytasawadu, waa sahay qaadanaya, waa zaad qaadanaya, limiliha, saa oo kale, xataa jaa'ahu, ilaa uu u yimid, alxaqu, xaqi, macnaha waxyigiyaa u yimid. Wa huwa xaaluu yahay fii qaari Xiraa, asagoo ku sugan qaari Xiraa. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid, almalaku, malaku Jibriil ayaa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: iqra', aqri. Qaala wuxuu yidhi: maa ana biqaari, aniga ma wanaajin kara qiraa'ada. Waayo nebigu wuxuu ummiyu ahaa, midaan waxba qorin waxna aanan aqrin u ahaa, ummiyiinuuna ka dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha marka waxaa weeye ma wanaajin karo aqrinta oo ma aqaan sida loo aqriyo wey. Halkaa nuu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.